In muddo ah warkeedii waa aan weynay Meerla. Kolkii aan Maariyo weydiinana waxay noo sheegtay in aysan waxba ka ogeyn. Habaryartaa Ayda waxay ku dhowdahay inay waalato. Hadalkaas ayay hooyaday iigu sheegtay mar aan kaamirada internetka iska wareysanaynay. Waxay weydiisay miyaysan kula soo xiriirin, aniguna waxaan ugu jawaabay in aanan in muddo ahba furin boostadeeda internetka. Isla markaas ayaan furay, waxaana ku arkay boostadeedii internetka oo ay ka buuxaan fariimo xayeysiis ah oo ay ku dhex jirto hal fariin oo Meerla ka timid. Waxay soo dirtay 9 maalmood ka hor. Qaanadii ciwaanka way miran tahay oo waxba kumaysan qorin. Hoosey, may arkaysaa? Ayay hooyaday weydiisaa iyada oo kaamirada horteeda gacanta haatinaysa. Waxaan ku mashquulay boostadeedii internetka. Haa maamo, ayaan ku idhaahdaa, laakiinse waan mashquulsanahay, hadhow ayaan wada hadlaynaa. Waan xiray kaamiradii, waxaan u wareegay boggii fariimaha. Waxaan tirtiray fariimihii xayeysiiska ahaa oo dhan. Waxaan soo reebay fariintii Meerla oo qura oo aanan toos u furin. Wax baa igu leh in fariintan ay ii sido war aan farxad lahayn. Fariinteedii hore waxay iigu qatintay oraah uu leeyahay Raysaal: wixii la sadaqaynayaa waa inuu nadiif yahay si sadaqada loo qablo. Maxay sarbeebaysay qoftan waalani sidii ay fariinteedii hore ugu qatintay oraahda Raysaal? Fariinteedaanna waxay ku bilowday mid ka mid ah oraahyadiisa: Hoosey, geeridu waa sumadda ugu horraysa ee lagu garto ilbaxnimada reer Yurub kolkay soo gasho badweynta Baasifika. Miyaad xusuusataa oraahdan Raysaal, Hooseyow? Ta ay tahaba aniga ayaa ku xusuusinaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso xiriirka ka dhexeeya oraahdaas iyo fariintayda. Aniga qudhayda ma garanayo, laakiinse in muddo ahba iyada ayaa madaxayga haysatay. Tolow ma waxay tahay saadaal ku dhowowda cid kasta oo reer Yurub kaaga dhowaata? Kama hadlaayo geerida uu u jeeday Raysaal berigii gumaysiga ee waa geeri kale. Kolkii uu nin reer Yurub ah oo aan la aqoonin uu gumeeyey jidka Ayda ayuu igaga tegay gudaheeda aniga oo ininya ah. Kadibna waa uu iska socday. Inta aanan dhalan maalmo yar ka horna geeridu waa iskaanya tustay oo waa tii daftay noloshii ayeeyaday oo aanan sawir mooyee si kale ku arag. Ilaa berigaas geeridu waxay xamaanta dhigatay gurigeyna innaga oo aan ku baraarugsanayn. Waxay naga fadhiisisay noloshii inkastoo weli wadnaheennu uu garaacmayo. Ayda oo aad jeceshahay uguna yeerto maama Ayda lafteedu beri hore ayay dhimatay, ilaa berigii ay xasuuqa u geysatay diiqyada oo adiga iyo aniguba aan maqalnay. Kolkii aan weynaanay, anigu waxaan dhashay aniga oo meyd ah, laakiinse ku dhex jira jir nool. Waxay Ayda naasaheeda oo aan necbahay iga anqarisay geeri oo aan ka jaqay ama ka nuugay. Naasaheeda oo ay bannaysteen gacmo iyo afaf rag gudaafad ah ama wasaq ah oo aanan garanayn kooda aabbahay ah. Geeridii aan ka jaqay Ayda ayaa sanadba sanadka ku xiga kasii qaraabanaysa dareenkayga. Waa aan sii weynaadaa, waxaana iga sii dhinta dareenka aan u hayo ragga diiqaqa ah iyo dumarka digaagadaha ah iyo beedka ay dilaaciyaan ama ukunta. Hooseyow, ma xusuusataa eray aad igu tiri sannado ka hor mar aan joognay Biyaakna Bata? In aadan xusuusan ayaa laga yaabaa. Aniga ayaa ku xusuusinaya ee waxaad igu tiri isdilku kuma kaco qof aan ahayn fulay ku fashilmay in uu nolosha wajaho. Ma xusuusataa hadda? Way iga cadaysiiyeen erayadaadu markii aad igu sifaysay adiga oo aan iiga jeedin fulaynimo. Ma aanan doonayn in aan noqdo fulayad, balse maanta waxaan u fikirayaa si ka duwan sidii. Haa, waxaan ahay fulayad ku fashilantay inay si nabad ah nolosha ugu sii jirto. Waa aan ku fashilmay inaan wajaho, maantana ma rabo inaan fashilkayga ku sii jiro. Hadalkii aad igu tiri markii aynu joognay Biyeekna Bato wuxuu ahaa xaqiiqada barkeed, waxaadna seegtay barkii kale. Waxaa isdilka ku kaca uun qof ah fulay ku fashilmay in uu nolosha wajaho iyo geesi ay u suura gashay in uu geerida wajaho. Miyaad aaminsan tahay in diiqii reer Yurub uu nolol iigu hibeeyey gumayntii uu kula kacay jirka Ayda? Ka yeeli maayo inuu wax ka beddelo weedhii Raysaal. Geeridu waa sumadda ugu horrayso ee lagu garto ilbaxnimada Yurub kolka ay soo gasho badweynta Baasifika. Qaar ka mid ah qoysaska Filibiin ee asal ahaan ka soo jeeda Shiinaha ee Buudhistiga haysta ayay waxay kiraystaan dad u baroorta cidda ka dhimata. Waxaa inta badan dhaqandiimeedkaas lagu dhigaa macaabidda. Waxaa dadkan loogu kaashadaa oogidda dhaqamadan sababta oo ah in qofka dhintay loo baroortaa waxay fududaysaa inay ruuxdooda u guurto lagana aqbalo nolosha kale. Anigu kadib markii aan akhriyey fariinta Meerla, waxaan u baahday inaan arrin noocan oo kale ah dhigo. Waxaan u baahday in gurigaygu uu la ceriyoomo baroor iyo qaylo.
Wax kalena ma ahane ee waa in naxdinta aan qaaday aanay dhibic ilmo ah ishayda kasoo ridin. Ma inay kediso igu ahayd baa, mise waa diidmo iyo rumaysi la'aan? Maya, ma aysan dhiman Meerla. Meerla weli way nooshahay. Maalin uun ayaannu kulmi doonnaa. Ma aysan noqon kaatoliyad, aniguna maahi. Sidii ay iyaduba tidhi, aniga ayaa ah ninka qura oo aysan colaad u haynin. Riyadeedii duugowday hadda ayay noqotay mid si fudud u rumoobi karta. Muraayadda horteeda ayaan iska hantaatacay aniga oo rumaysan la inay Meerla dhimatay. Qofka dumarka ah caadifadeeda ayay ku tahay qof ka sarreeya dadka. Waxa aan u baahanahay oo dhan waa boggeeda, saaxiibad ama mid walaashay ah. Waxaan koray baaskiilkaygii oo aan u majirtay dhankii xaafaddii dumar Qurduba. Intaan telefoon u diray Khawla ayaa waxaan ku yidhi inaan ku arko ayaan rabaa. Igama aysan gows qabsan walaashay oo waaba ay ku farxday codsigayga. In badan niyadda kuma aanan haynin inaan uga warramo arrinta Meerla. Waxaan rabay inaan farriintaas iyo amuuraheeda iska mashquuliyo uun. Waxaan karaayay ama awoodi karaayay inaan hooyaday dib uga waco kaamirada internetka, laakiinse waxaan ka baqay inaan arrinta farriintan u sheego oo haddii ay dhacdana aan sidaas ku dilo Maama Ayda. Maadaama ay Meerla ii ahayd waxa ugu qurxoon Filibiin, waa aan ka baxsaday Filibiin oo intaan baaskiilkaygii raacay Khawla oo ay Kuweyt qurux badan tahay uun markay iyada isaga kay soo dhigto. Albaabka ayay walaashay iga furtay. Baaskiiladeydii ayaan gidaarka daaradda ee gudaha ku tiiriyey. Hareeraha ayaan iska eegay, cidna ma joogto. Labada gacmood intaan kala bixiyey ayaan Khawla isku duubay, iyada oo iyadana ku qoslaysa. Waxa aan samaynayo in badan ayaan sidaas u haystay. Waxay isku dayday inay jirkeeda iga furfurto, iyada oo isweydiinaysa, Ciise, caadi ma tahay? Gacmaha ayaan xoog ugu sii qabsaday korkeeda. Haa, sidaa aad tahay ahaw, waan ku baryayaaye. Ilbiriqsiyo kadib ayaan sii daayay. Indhahayga ayay toos u egtay. Maxaa dhacay ayay weydiisay. Madaxa ayaan ruxay. Waxba, waa aan kuu xiisay. Oohin ayaan burqan lahaa haddii aan u sheegi lahaa arrinta farriinta Meerla. Ayeeyo ayaa xagga sare joogta ee orod soo eeg kolka ay riixitaanka dhammaysato, ayay igu tiri. Kolkii aan yaabayna waxay igu sii qeexday. Markii aad guriga ka tagtayba, Maama Ganiima waxay qabsatay daaweyso dhaqameed oo lugaha u riiriixda. Madaxa ayaan hoos u rogay. Rabitaankayga kagama aanan tegin. Iyada ayaa sidaas doontay ama jeclaysatay. Waxay iska dhigtay in aysan maqal weydhaydaas dambe. Gacanta ayay iga qabatay oo ii kaxaysay qolkii xafiiska u ahaan jiray aabbahay. Waxay tidhi, tani waa daaweysadii saddexaad ee u timaada ayeeyaday. Fadhi kasta oo daliigid ah kadib, Maama Ganiima waxay tidhaahdaa, ma laha xariifnimadii Ciise. Waxaan iska dhigay anigana in aanan maqlin weedheeda. Waxay i fadhiisisay kursiga ka dambeeya miiskii aabbahay, iyaduna way soo hor fadhiisatay oo intay labada xusul ku qotonsatay miiska, labada gacmoodna garka ku cuskatay oo wejigayga indhaha saartay tiri, haye, ka warran Kuweyt? Waan u dhool caddeeyey. Waa aan raadinayaa, weli ma aanan helin. Weji murugooday ayay iigu jawaabtay. Waxaan ka yaabayaa inaad heshay adiga oo aan garanaynin. Way iga bajisay inay Kuweyt tahay midda aan ku noolahay tan iyo maalintii aan soo caga dhigtay. Waxaan ku celiyey in aan raadinteeda ku rafaado ayaan ka door bidayaa inay Kuweyt tahay sidaan aan ku arko. Oo sideed ku aragtaa ayay weydiisay. Anna waxaan ugu jawaabay siyaabo badan. Si danayn leh ayay wejigayga u dheehatay. Iiga sheekay Kuweyt, Ciise. Waxaan ku yidhi, Kuweyt waa riyo guun ah oo aan rumay kari waayey inkastoo aan soo degay oo aan carradeeda ku socday. Kuweyt aniga waxay ii tahay xaqiiqo la been abuuray ama been la xaqiiqsaday. Ma hubo, laakiinse Kuweyt way wejiyo badan tahay. Waa aabbahay oo aan jeclaaday. Waa qoyskayga oo aan ka qabo dareenno isburrinaya. Waa shisheeyanimadeyda aan nacay. Waa heybta aan dareemo in aan ka tirsanahay kolka uu qof xumaan ula bareero shacabkeeda. Kuweyt waa dayrada ay shacabkeedu iigu geysteen eegmadooda horseednimo ama liiditaan. Kuweyt waa qolkaygii raacsanaa guriga reer Daaruuf. Waa lacag badan iyo in yar oo jacayl ah oo aan xiriir run ah lagu dhisi karin. Kuweyt waa gurwaaxid camiran oo ku yaala Jaabiriya oo ay ka buuxdo cidlo. Kuweyt waa qolal jeel oo dulmi ah oo aan laba habeen dembi la'aan u hoyday. Mararka qaarna Kuweyt waa ay qurux badnaataa. Waxaan u arkaa muuqaal qoys ballaaran oo ay xubnihiisu isku wada salaamaan suuqyada, waddooyinka iyo masaajidyada. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Ama muuqaal oday duq ah oo dun wanaagsan oo deggan guri weyn oo kasoo horjeeda dhismaha aan galo. Waxaan mar kasta ka eegaa daaqadayda yar isaga oo hortaagan albaabka gurigiisa maalin kasta salaada arooryo kadib. Waxaa ku xoonsan rag badan oo gashan dareys huruud ah, waxayna wada sitaan kiishash baca ah oo madmadow. Wuxuu u qaybiyaa lacag iyo cunto.
Kuwait waa Nuuriya oo aan necbahay, iyada oo ku gacan sayrtay inay aqoonsato, ama waa eedaday Cawaadif oo inaan jiro iyo in aanan jirinba saam u yihiin ama isku mid. Kuwait waa deeqsiyad aan waxba ku deeqin, tabtay tahay eedada Hinda. Kuwait waa bulsho u eg guriga reer Daaruuf. Si kasta oo aan ugu sii dhowaado oo u dego mid ka mid ah qolalkiisa, waa aan ka durugsanaadaa dadka deggan Kuwait. Kuwait ma garanayo waxa ay tahay Kuwait. Shaqo raadso Ciise, inaad shaqayso uun ayaad halkan dadka isku dhex geli kartaan, ayay iiga kala goysay Khawla. Waxaan ugu warramay sida aan arrintaas ugu heelanahay iyo inuu Ibraahim ii soo bandhigay shaqo, islamarkaasna uu ii kaxeeyey dhowr meelood oo uu isoo tusay nuuca shaqada ee ka jirta. Laakiinse inaan shaqeeyo aniga oo aan ku wanaagsanayn Carabiga ee igu noqotay arrin aan suuragal ahayn. Walaashay waxay ugula talisay inaan u beero dhanka shaqooyinka gaarka ah oo ay ku jiraan shirkado badan oo xiriirka adeegyadoodu ay ku dhisan yihiin af Ingiriisi. Sidoo kale shaqooyinka gaarka ah waxaa lagu tiriyaa kuwa laga faa'iido, sababtoo ah mushaharkooda ayaa sarreeya, shaqaalahana waxaa lagu qiimeeyaa kartidooda. Dhanka kale, xukuumadda ayaa taageero siisa dadka ka shaqeeya shaqooyinka gaarka ah oo mushahar ugu darta midka uu ka qaato halka uu ka shaqeeyo. Waana mashruuc loogu yeero kabka xoogsiga muwaadinka, laguna dhiirigeliyo dhalinyarta inay ka shaqaystaan goobo aan ahayn adeegyada dowladda. Waxaan is arkay aniga oo qoslaya kolkii ay walaashay dhammaysay talooyinkeedii. Si shaki leh ayay ii eegtay. Intaysan weydiin ayaan jawaab u qadimay. Kuwait aad ayay deeqsi ugu tahay wixii lacag ku saabsan. Qowla way aamustay, markaasay tidhi, ma ammaan baa sidaasi oo aan ka boobay hadalka. Lacag wax igu filan waa aan ka haystaa. Waxaan u baahanahay wax ka muhiimsan. Si aan marinka sheekada u beddelo ayaan waxaan wax ka weydiiyey waraaqo ku cabbaysan miiska dushiisa. Waxaan ku yidhi, maxay yihiin waxaanoo dhan? Lama filaan ayay igaga dhigtay markii ay ii sheegtay inay weli akhrinayso sheekadii aabbahay oo ay qabashadiisii iska hortaagtay inuu ebiyo. Qowla waxay igu tidhi, markaan akhriska sadarka ugu dambeeyo ka dhammaadaba, waxaan is arkaa aniga oo boggii ugu horreeyey ku noqdo oo dib u soo akhrinaya mar kale kana saxsaxaya gefafka qoraal ee ku jira. Waxaan doonaa inaan fahmo wixii uu fahamkiisu ugu adkaaday. Waraaqihii miiska dul yaallay ayay eegtaa. Intay yara aamustay ayay sii raacisay, waa sheekafaneed adag. Arrimaha qaarkood si aan gambasho lahayn ayuu aragtidiisa u sheegayaa, meelaha qaarna wuxuu ku kaaftoomayaa sarbeeb. Waxyaabo ayuu ka hadlaa isaga oo waxyaalo kale u jeeda. Waa ay ka kacday walaashay kursigii miiska oo waxay u jeesatay dhanka mid ka mid ah qaanadaha oo ay buugaag ka buuxdo. Waxay tidhi, si aan aabbahay uga sii fahmo intaas in ka badan, waxaan akhriyaa buugaag dheeri ah oo kuwii uu akhriyey ah. Weli waan yarahay, waa aan korayaa, waxaana ila korayso riyada aan ka qabo in aan dhammaystiro wixii uu qoristiisa bilaabay, si aan u rumeeyo riyadii uu ka qabay baahinta sheekafaneediisii ugu horraysay uguna dambaysay. Hal mar ayay isla boodday sidii oo uu deb koronto ah qabsaday, waxayna tidhi, fikrad ayaan hayaa. Wejigeeda ayaan eegay aniga oo ay su'aal iga gashay. Waxay isii raacisay iyada oo ii saafaysa, waxaan kugu idhi maalin aad i weydiisay inuu aabbahay sheekadiisan ku sawirayo muuqaalka Kuwait ee uu istusayo. Wuxuu ahaa qof jecel balse aan jixinjixin. Wuxuu doonayay inuu waaqica ku beddelo sheeko aan gambasho lahayn oo aanu u jixinjixin. Waxaase riixayay jacayl ee wax kale ma ahayn. Madaxa ayaan u ruxay oo aan ku waafaqay. Waxay sii raacisay, adigu way yara aamustay intaysan sii odhan, waxaad Kuwait ka egtaa muuqaalo badan, maxaad ugu qori la'dahay Kuwait sidaad u aragto? Ma aniga ayaan si yaabsan u weydiiyey. Waxaan ugu sii daray, oo maxaan ka garanayaa Kuwait oo aan qoraa? Dhoola caddeyn ballaaran ayay iigu jawaabtay, waaba kaas waxa aad qorayso, waxa aadan ka garanaynin. Waan yaro fikiray inta aanan ugu jawaabin. Waxa laga yaabo inaan qoraa aad ayuu u xanuunjin doonaa reer Daaruuf. Si aan dan ka lahayn ayay iigu jawaabtay, Raashid Daaruufba uma uusan joojin reer Daaruuf kolkii uu adigu ku dhalayay. Adigu miyaad yeelaysaa? Iyada oo weli dhoola caddaynaysa ayay isweydiisay, miyaadan aabbaha ka dhexlaynin waxaan ka ahayn codkan ay codkiisii isleeyihiin? Si dhab ah ugama aanan fikirin arrinta qoraal ku saabsan ee Khawla ay ka hadashay. Anigu maahi qoraa, sidoo kale iima toosna af Carabigu, una malayn maayo inaan awoodi karo inaan hadal dheer Ingiriisi ugu qoro dad aan intooda badan afkan waxba ku akhrinaynin. Ee ma af Filibiino ayaan sheekadeyda ugu sharaxaa Kuweytida? Midda kale, Khawla lafteedu waxay horay iigu sheegtay in aanay Kuweytidu waxba akhrin, oo mar kasta oo aan dhaliilo arrin halkan ka jirto waxay igu jawaabi jirtay, waa ummad aan waxba akhrin. Kolkii aan u sheegay in aysan waxtar lahayn fikrad noocaas ah, waxay igaga yaabsatay, isla jeerkaasna raynrayn igu gelisay jawaabteyda. Haddii uu Khoosay Raysaal u fikiri lahaa sida aad adigu u fikirayso, Isbaanishka lagama ceyriyeen dalkiinna. Waan dhoola caddeeyey.
Waxaan ugu jawaabay si aan faan ka marnayn, weliba kadib gumaysi soo jiray in ka badan 3 qarni. Waxay ii soo eegtay si leh faan aan ka yarayn kii aan dareemayay. Isla muddadaas in la eg ayaa annaga muslimiinta ah gacanta noogu jirtay ka hor inta aanan idinkiidan qabsan oo aanan idin haysan intaas oo sannadood. Waddaniyadda jeexii dalka hooyaday ayaa halkii ugu sarraysa ii maraysa. Waxaan ku yidhi, ugu dambayntii waanu ceelsanay. Waxay doontay inay wax tidhaahdo, laakiinse way aamustay oo ay fikirtay. Waxaan weydiiyey, maxaad la aamustay? Madaxa ayay luxday iyada oo iska yeelyeelaysa khajalaad samays ah. Ugu dambayntii wayna soo ceelsadeen. Qosol ayaan u dhacay, waana eegay. Waxay tidhi, waxba ha kusii farxin. Haddii ay muslimiintu halkaas sii joogi lahaayeen, intaas in ka badan Isbaanishku ma soo gaareen dalkiina. Kolka ay sheekadu ku saabsan tahay Islaamka ayaan dirqi waxaan ku kala soocaa waxa ila hadlayo Maqowla mase Ibraahim Salaam cid ila hadlayso. Dareen u eg inay koronto igu dhigtay ayaa i qabto kol kasta oo aan soo xasuusto Meerla. Kolkii ay maama Ayda ka hari weyday weydiinteeda ayaa Maariya ugu jawaabtay, way fiican tahay, laakiinse ma rabto inay cidna la hadasho. Sidaas ayay maama Ayda ku xasishay, laakiinse waxaysan hubin in Maariya ay runta qarinayso iyo in kale. Meerla kama jawaabto fariimahayga. Tobannaan fariimood ayaan u diray oo aan waxba soo kordhin. Middii ugu dambaysay waxay ahayd, Meerla, fariimahaygan kolley waad akhridaa. Fikradda ah in boostadaada internetku xiran tahay waxay igu abuuraysaa cabsi. Ii jawaab, waan ku baryayaaye. Haddii aad doonto fariin miranba ii soo dir. Sidaas qeexan ee aan ula hadlay Meerla waxay ku noqotay wax aysan u baran. Laga yaabee inaan si buuxdo u aaminsanaa in aysan akhri karaynin waxa aan qoraayo oo ay fulisay wixii ay sarbeebaysay, ama laga yaabee aan aaminsanaa inay meel un joogto oo ay fariimahayga akhrinayso. Waxaan is arkay aniga oo kula hadlaya wax aanan weligii kula hadlin. Waa dareenka aan u hayay tan iyo markii aan raganimo iska arkay. Wax kasta oo aan khajalaad ama xishood darteed u qarsan jiray waan u qaawiyey habar wadaagtay. Waxay iga ahayd isku day inaan wax kasta sheego uun. Waxaan ku yidhi, Meerla, waa laga yaabaa in aadan ogeyn waxa aan guntayda fog kugu hayo, ama waxay kula tahay in qirashadaadii aad maalin ii sheegtay in aadan dareen u haynin jinsiga kale ee iga hor istaagayso in aan kuu soo dhowaado. Maama Ayda ayaa horay ugu fashilantay in ay iga hor istaagto ku fikirkaaga markii ay ii sheegtay aniga oo yar in aysan diintu bannaynin xiriir ina dhex mara. Adiguna waa aad ku fashilantay kolkii aad qiraalkaagaas iigu sheegtay godkii Biakna Bato inaad qalbigayga ka baxdo. Waxaad sidii u tahay riyada aan hurdada iyo soo jeedkaba ku arko. Maalin kasta waxaan halkan ku maraa hablo badan oo mid kastaba ay dhaqaajiso wax gudahayga ku jira, laakiinse waxay xusuustayda ka tirmaan kolka aan aniga oo aan ku talagelin adiga aan ku barbar dhigo. Waxaan yara joojiyey qoraalkii oo aan dib u yara akhriyey waxa aan ku qoray shaashadda. Waan sii waday. Waxaan ku yidhi, Meerla, ma og tahay inaan ka hinaasay Khoosey Raysaal sida aad ugu raadooday darteed? Inkastoo aan u bogay ninkaas, haddana waan dhibsadaa kolkaan fariimahaaga ka dhex arko adiga oo isaga tilmaamaya. Laakiinse mid ka mid ah fariimahaaga ayaad ku sheegtay weedh iga baabi'isay ama hadal iga baabi'iyey. In badan ayaa naftayda tixgeliyey kolkii aad ii soo qortay. Adiga ayaa ah ninka keliya ee aanan u haynin dareen colaysi. Kolkii aan weedhaas akhriyey, waxaan doonay inaan muraayadda laabtoobka bogga gashado oo aan isku duubo. Waxa ay qaaday rabitaan aan la xijin karin oo aan doonay in aan bogga geliyo. Waxaan xasuustay wejigeedii markii ugu dambaysay ee aanu ka sheekaysanno kaamirada internetka. Waxay u muuqatay sidii qof daalan, haddana iyada oo daalan uun waxay ahayd Meerla, naagtii hurdada iigu timid ee ii saartay taajka ninnimo. Waxaan u qiran doonaa wax, iyaduna wixii ayay ku akhrin doontaa. Waa inaan kusii socdaa hadalka. Meerlay, ma aqaano in dadka dhintay ay akhriyaan fariimaha boostada internetka, laakiinse adigu ma aadan dhiman, miyaysan ahayn sax? Haddii aad akhrinayso waxa aan qorayo, fadlan soo noqo si aan kuu maqashiyo eray aan in badan doonayay inaan ku idhaahdo. Waa aan ku jeclahay, Hoosey Minduusa. Maqnaanta waa nooc ka mid ah joogitaanka. Dadka qaar ayaa maqnaada iyaga oo dhex degan baraadkayna in ka badan intii ay nolosha inala joogeen. Maqnaanta Meerla ma aysan ahayn wax aan ka ahayn joogitaan joogto ah. Hurdada ayay igu timaadaa oo aan wax ugu sheegaa. Waa aan toosaa oo aan soo jeed ku dhammaystaa sheekadayna. Waa aan seexdaa oo hadalka uga gudbaa ficil. Geerida lafteedu igama hor istaagi karto rajada aan ka qabo in aan la kulmo, haba ahaado kulan nooc kala ah, duni kaleba ha ka dhacee. In aan meytida xaqooda ka soo baxnaa waa uun in aan rajayno kulankooda oo aan aaminno inay meel uun inaga soo dhowrayaan oo ay inagu sugayaan. Kama rajo dhigin in aan Meerla la kulmo, Haddii aan ka rajo goyn lahaa, waxaan ka bixi lahaa nolosha in yar kadibba, sidii ay samaysay Iinaan Jooliin kadib markii ay dhimatay rajadeedii ay darteed u noolayd cimrigeeda dheer. Waa Minduusa. Dib uma aanan akhrin qaybtaas dambe ee fariinteyda. Waxaan ku dhuftay oo keliya batoonka diridda, waxaana xiray boggii boostada fariimaha, waxaana soo laabay shaashadii laabtoobka. Laabtoobka gadaashiisa waxaa taalay dhaladii ee ku jirtay carrada aabbahay. Waxaa igu soo dhacday su'aal ah: haddii lay kala dooransiin lahaa in midkood laigu soo celiyo nolosha, aabbahay ama Meerla, midkee ayaan dooran lahaa? Waxaan dooran lahaa aabbahay, sababtoo ah Meerla sida uu leeyahay cod gudahayga ka baxayaa weli way nooshahay. Maalmo ugu badan ayaa kasoo wareegay aniga oo aan furin boostadeydii internetka. Waxaan ku kaaftoomay wax u eg yaqiin aan ku qabo in tobanaanka fariimood ee xayeysiiska ah ee ii soo dhaca ay midkood uun ka imaan doonto Meerla. Markaan kuma fikiro inay dhimatay, kol haddii ay rajada gudahaygu weli nooshahay. Waxaan iska raadsaday shaqo. Waxaan isaga noolaan doonaa Kuwait sida qof kasta oo Filibiini ah uu qurbaha ugu rafaadayo xaqiijinta riyooyinkiisa. Filibiin kolkii aan joogay, waxaan sugayay inay riyadeydu ku rumowdo Kuwait. Kuwait kolkii aan imidna, waxaa iskay soo hordhigtay riyo fog. In aanan waxbarashadeydii dhammaysan waxay igu hor istaagtay in aan shaqo ka helo shirkadaha gaarka loo leeyahay sidii ay walaashay filaysay. Kadib shaqadoon aan ku daalay oo uu iga caawiyey mid ka mid ah cidda deggan guriwaaxeedka ku dheggan kayga ayaan shaqo kaga helay meel ka mid ah maqaaxiyaha caanka ku ah cuntooyinka degdega ah oo u dhow xaafaddii aan degganaa ee Jaabiriya. Isla maqaaxidan ayuu ka shaqeeyaa ninka deriskayga ah ee Filibiiniga ah. Niyad xumo ayay Khawla ka qaaday kolkii aan u sheegay shaqadaydan. Waxay tidhi, qiimaha naftaada ayaad garan la'dahay Ciisow, waxaad tahay Ciise Daaruuf. Waxayna sii raacisay, way miirdoorsoomi doontaa Maama Ganiima haddii ay ogaato in Ina Raashid uu ka shaqeeyo. Hadalkii ayaan ka boobay. Waxaan ka shaqayn lahaa dirdirashada ama wadeegidda martida Umu Jaabir, iyada oo Maama Ganiima bogaadinaysa. Taas miyaad ilowday? Khawla waxay hadal ku daysatay, laakiin oo aysan ereyo kale ka dabageynin. Madbaqa maqaaxida wuxuu lahaa rukun yar oo aan wada furnayn oo ah halka dadka looga dhiidhiibo cuntada. Halkaas ayaan ka shaqayn jiray oo aan ku qaadan jiray 170 diinaar oo aan ku darsan jiray waxa loo yaqaano kabka ay xukuumadda siiso muwaadiniinta ka xoogsada shaqooyinka gaarka ah. Waxaan gashadaa dareys u gaar ah sida ay wada sameeyaan dhammaan shaqaalaha maqaaxida. Annagu haddii aanu nahay shaqaalaha maqaaxida, waxaan inta kale kaga soocannahay xirashada koofiyado shabaq ah oo madaxa noo saaran iyo gacmogashi bac ah. Shaqadu maalmaha caadiga ah ma hawl badna, laakiinse waxay arrintu isrogtaa ama isbeddeshaa fasaxyada toddobaad dhammaadka oo aan sida mashiinka u shaqeeyaa. Baradhada la shiilayo ayaan saliidda ku dubaa. Waxaan jarjaraa salarka, basasha iyo tamaandhada. Shaqaalaha maqaaxida ka shaqeeya oo dhan waxay ka yimaadeen Filibiin marka laga reebo labo ama saddex Hindi ah. Jawi xaraabaysi ah ayaa goobta shaqada haysta. Saaxiibkayga shaqada oo deriskaygana ah ayaa maalin igu yidhi aniga oo shaqada aad ugu mashquulsan, maxaad u aqbashay inaad halkan ka shaqayso? Kuweytidu sidaas ma yeelaane. Waxaan ugu jawaabay, iyagu umaba baahna shaqo tan oo kale ah. Macaamiisha qaarkood intooda ugu badan waxay leeyihiin akhlaaq run ahaantii xun, isla jeerkaasna uma bogin waxa ay falaan shaqaalaha maqaaxida kolka ay ka fal celinayaan dhaqamada ay dadka qaar kala kulmaan. Halkan dadka ka shaqeeya qaar naftooda ayay meel kaga dhacaan kolka ay dadka qaarkood la dhaqmayaan. In badan ayaan maqlaa mid qaylinaya oo erayo laga caroodo kaga hadlaya arrimo aan naf lahayn, sida inuu mid shaqaalaha ka mid ah uu qaldo nooca sharaabka soodhaha ama uu ilaawo inuu tirada cuntada u kordhiyo macaamiil. In badan ayaanu madbaxa ka maqalnaa qof ku qaylinaya oo bahdilaya shaqaalaha noo qaabilsan bixinta dalabaadka. Shaqaaluhuna durbadiiba wuxuu bilaabaa inuu cudur daarto oo uu raaligelinno bixiyo, wuxuuna madbaxa ku soo jeesadaa isaga oo wejigiisa dhiig ka karaayo. Maalmihii hore waxaan ku dareemi jiray yalaalugo, laakiinse kolkii ay maalmo ka soo wareegteen ee ay howluhuna soo noqnoqdeen, qaylo, raaligelin, diyaarin cunto khaas ah, waan la qabsaday xaaladda, waxaana nafteyda uga dhigi jiray marmarsiinyo. Waa bahallo ka aarsanaya bahallo. Waxay shaqadeydaas igu kaalmaysay in aan ka gudbo dareenkii kelinimo. Waxaan kaaga dhowaaday Kuweytiyiinta, inkastoo dhowaanshahaygu ku sinaa in aan meel fog kala socdo. Waxaan u daawan jiray si maalinla ah. Inkastoo aan ku shuqlanaa ka shaqaynta madbaxa maqaaxida, haddana waxaan u fiirsan jiray macaamiisha Kuweytida ah, gaar ahaan dhalinyarada. Waxay u muuqdaan inay dhexdooda kalkacal miiran yihiin, wejiyadoodu waa ay furan yihiin mar kasta. Waxaase shardi ah inay furnaantaasi dhexdooda tahay. Arrin kale oo aan ku arkay Kuweytida guud ahaan ayaa i soo jiitay.
Sida ii muuqata, isu fiirsigu waa qayb ka mid ah dhaqanka bulshada. Dadku si layaab leh ayay indhaha isugu fiiriyaan, iyagoo markay indhahoodu toos isugu dhacaan kala gambada, haddana markaa dib isu eega. Waxaa la moodaa inuu qofba qofka kale baadayo. U fiirsiga wejiga qofka kale waa nooc farriin ah, sida aan gartay. Waa sumad bogaadin ah ama daliil diidnimo ama natiijo yaab leh. Laakiinse intaasoo macno ah midna ma yaallo halkan. Baadhista eegmo ee wejiyada dadka waa caado ay yar tahay inaan arko qof aan ku dhaqmin. Aniga lafteyda ku andacoon maayo in aan ku dhaqmi jiray kolkii aan joogay Filibiin, laakiinse feejignaan ayaan ku samayn jiray. Waxaa laga yaabaa inuu dhaqankaani igu soo galay hidde-side, kadibna igu soo duxay markii aan Kuwait imid. Kolkii aan Khawla u sheegay dhaqankan aan ka dheehday, waxay igu jawaabtay iyada oo dhoola caddaynaysa: waxaanu nahay cidda ugu badan ee habdhaqankan dhaliisha, annaga uun ayaana u badan oo ku dhaqanna. Dadku ma moogana khaladka, waxay u kasi karaan sida ay saxnimadaba u kasi karaan, laakiinse kama sariigtaan inay si tadawac ah ugu dhaqmaan khaladkooda. Khawla waxay weydiisay, ma garatay hadda sababta ay dumarku ugu talax tagaan isticmaalka bootarka laysku qurxiyo si ka duwan sida ay yihiin dumarka kale ee dunida oo dhan? Waan eegay aniga oo fahansiin ka raba. Waxay igu jawaabtay, dumarka dunida kama qurux badna kuwan ee waxaan jirin indha ku xeeran oo wejiyadooda ku foogan oo tirakoobaya inta fin ee wejiga kaga taala sida ay halkaani dad badan sameeyaan. Hadalkeeda waxay ku soo qatintay iyada oo qoslaysa. Arrintu kuma koobna uun eegmada wejiyada dadka kale. Haddii ay dheguhu u socon lahaayeen kolka ay maqalka ku xadayaan, waxaad arki lahayd dhegaha dadka qaar oo saxmadda dhex duulaya sida baalalayda. Qosol ayay u dhacday aniga oo ana suuraysanaya muuqaalka ay sawirtay. Waxaan caadaystay inaan aad wejiyada u fiiriyo aniga oo aan wax dana ka lahayn. Kadib markii aan arkay inay cid kasta samayso, waxaan ka baaraa wax aanan garanaynin. Laakiinse dhaqankan waxaan joojiyey markii uu ila galay dhacdo aanan ilaawin. Waa nin bartamaha kaga jira ama ka sii baxaya da'da afartameeyada. Muuqiisu caadi maaha. Cimaamadda cad ee madaxa u saaran way hayhaylan tahay. Timihiisu way dhaadheer yihiin, waxayna kasoo dhex baxeen cimaamadda. Shaaribihiisu waa cufan yihiin, hoostiisana waxaa kasoo jeedo ilko aad huruud u ah. Garkiisa ma wada xiirna ee tintin cad ayaa kasoo baxday. Isaga oo muuqiisuba yaab leeyahay ayuu haddana u fiirsanayaa dadka ku xeeran. Aniguna caadadii aan dhaxlay ayaan ku dhaqmaa. Kolkii aanu isha isku dhufannayba waa ii iljabiyey isaga oo muujinaya dhoola caddayn aan saaloonayn. Wejigayga ayaan ka jeediyey oo iska dhigay inaan shaqadeydii ku mashquulay, aniga oo aan daymoonayn rukunkii dalabaadka ee ay macaamiishu maqaaxida tubnaayeen. Rawxaaddii maalintaas ayaa waxaa dhacay wax aanan maan kaba gelin. Kolkii aan shaqadeydii dhammaystay waa aan baxay. Waaba ninkii oo igu dhex sugaya gaarigiisa oo taagan baakinka yar ee maqaaxida. Waxaan iska dhigay in aanan u jeedin. Waxaan u dhaqaaqay dhankii gurigayga sida maalin kasta aniga oo lugaynaya. Gaarigiisii ayaa igu soo dhowaaday. Waxaana dejiyey daaqadda. Ma ku sii dhoweeyaa? Madaxa ayaan ruxay. Mahadsanid sayidii, ayaan ku yidhi. Gurigaygu waa uu dhow yahay. Socodkaygii ayaan iska sii watay aniga oo aan daymoonin. Cabsida aan ninkaas ka qaaday ayaa igu kaliftay in aan barbarka ka raaco jidka weyn iyo waddooyinka yaryar ee xaafadaha dhex mara. Waa uu dhaqaaqay ninkii oo uu iga durgay gaarigiisii. Markaas ayaan nafisay, waana iska sii socday aniga oo deggan. Laakiinse degganaantaasi way kala hadday markii aan arkay gaarigii ninka oo gooladda ugu dambaysa waddada taagan. Wuxuu gaarigii u soo kaxeeyey dhankayga isaga oo haadkii aan marayay kasoo qabsaday jidka, wuxuuna ii dhaafay dhankii aan ka imid. Gadaal ayaan u daymooday. Wadnaha ayaa layga qabtay kolkii aan arkay gaarigii oo haddana soo kala jiiraynaya oo dhankayga soo noqday. Waxaan iska dhaafay inaan gurigaygii tago si aanu ninkan shakiga leh uusan u tilmaamsan. Gaarigii ayuu soo qaboojiyey, wuxuuna ii istaagay in yar. Waxaan go'aansaday inaan u tago Ibraahim bal inuu ii jid bixiyo mushkiladdan aan ku jiro. Waa aan wacay si aan arrinteeda ugala hadlo, laakiinse wuxuu joogay meel fog oo miyiga Kuweyt ah oo uu u raacay saaxiibadiisa Kuweytida ah oo xilliga guga ah tabeelaysi u sameeyey dad cusub oo dhowaan qaatay diinta Islaamka. Waa aan dhigay teleefoonkii, waxaana doonayay inaan tago keliya meel aan gurigaygii ahayn. Ninkiina weli waa i daba socdaa. Garaaca wadnahayga waa uu degdegayaa. Muxuu iga eryanayaa? Qaabkayga kama muuqato inaan ahay kuwa naagoodka ah, haba ahaadaan sida kuwo badan oo aniga ila jinsiyad ahee. Gurigii Maama Ganiima oo ku yaallay Qurduba in aan tagaa waxay u baahan tahay in aan masaafo dheer jaro oo marka aan Jaabiriye ka tago aan kasii gudbayo xaafadda Surah, intaan ka tilaabo bariijka isku xira, kadibna ilaa Qurduba isku biimeyn maayo.
Masaafada intaas la eg in aan la gooyo aniga oo aan damaanad ka qabin waxa ninkan iraad guraya maankiisa ku jira. Waddadii ayaan ka tilaabay oo aan cagmareenka dhexe kala istaagay. Labada haad waa marshibiyeedkii, kuna sugay intay kala go'ayso baabuurta gananayso si aan ugu tilaabi karo dhanka kale ee waddada oo ay guryo ku yaalaan. Waxaan eegay gaarigii ninka, waxaana arkay isaga oo mar kale u xawaareynaya dhanka gooladda si uu u gaaro waddada kale ee aan dhankeeda u tilaabayo. Wadnaha ayaa xoog iisii garaacmay. Allaahu akbar! Ilaahow dariiqayga ka fogey. Waddadii ayaan degdeg u dhaafay oo intaan baabuurta ka dhex dusay isku maqiiqay halkii uu ku yaalay gurigii Gasaan. Waayo Gasaan waa qofkii ugu horreeyey ee Kuwait igu dareensiiyey ammaan. Masaafada dheer ee uu gurigiisu ii jiray waxaan ku jaray 10 daqiiqo oo aan ordayay aniga oo haraanharaya. Ninkiina aniga oo luqyada ciriiriga ah dhex galay, haddana waa i daba socdaa. Marar waan waayaa, haddana waa iga soo horbaxaa isaga oo gaarigiisii wata. Waxaan gaaray dhismihii, ninkiina waaba sii waashay oo hadda gaarigii waa uu ka soo degay. Degdeg ayaan wiishkii u fuulay, waa iga soo daba fuulay. Waxaan taabtay lambar 4 oo ah guriwaaxeedka Gasaan, isaguna waxba ma uusan taaban. Gacanta ayuu garabka iga saaray. Wuxuu lahjadiisii igu weydiiyey, iska warran. Isla lahjadii ayaan ugu jawaabay, fiican. Waa uu igu qoslay. Afkiisa khamri ayaa kasoo kamkamayay. Carrabka wuxuu ku adkeeyey xaraf ka mid ah kuwii aan ku dhawaaqay oo uu igu yidhi, ma ahan sida aad u tiri. Madaxa ayaan u ruxay oo aan sidii uu u yidhi uga daba idhi. Albaabkii wiishka ayaa furmay oo aan ka baxay. Waa uu i raacay ninkii. Waxaan xasuustay inta aanan gambaleelkii guriga garaacin in furihii guriga uu iigu xiran yahay furayaashayda. Dib ayaan u eegay. Maxaad doonaysaa ayaan weydiiyey. Dhool caddeyn xun ayuu igu jawaabay, waxaan ku siinayaa casharro af carbeed ah. Furihii ayaan ku rogay albaabkiina gudaha ayaan u riixay. Intaanan wada celin ayaan arkay ninkii oo isagana xoog isugu soo qaadaya oo rabo inuu guriga soo galo. Wixii aan awoodhayay intaan isugu geeyey ayaan albaabkii celiyey oo aan furihii ku rogay. Isna labada gacmood ayuu ku tumay albaabkii. Qolkii fadhiga ayaan ka maqlay codkii Gasaan oo leh, waa ayo. Wuxuu soo cararay dhanka luuqa iridda ee yar. Wuxuu ag istaagay albaabkii qolka oo uu i fiiriyey. Xabad sigaar ah ayuu gacanta ku haystaa, indhihiisana yaab ayaa ka muuqda. Wuxuu yidhi, war Ciise. Inta aanan waxba u sharaxin ayuu weydiiyey, waa maxay dharkaani? Waxaan farta ugu fiiqay albaabka intaan dib u dhigtay in aan su'aashiisa ka jawaabo. Waxaan ku yidhi, waxaa halkan joogo nin waalan oo i eryanaya. Garabka ayuu ga dhirbaaxay. Hagaag hagaag, isdeji. Wuxuu ii dhiibay sigaarkii. Ii qabo. Luqadda wejigiisa ayaan ka gartay qaabkayga oo muujinayay naxdin. Albaabkii ayuu wada ballaqay, wuxuuna hor istaagay ninkii. Waa uu diday ninkii. Hadal ayay isdhaafsadeen oo codkoodu kor u dalacmay. Ninkii waa iska qoslay, Gasaanna waa uu ku qayliyey inta uusan gacanta ku duqaantuqin. Dib ayuu ninkii u gurtay, wuxuuna galay wiishkii isaga oo cumaamadii deegta ku qaatay, gacantana giraantii madoobeyd. Albaabkii ayuu Gasaan xiray. Laba farood oo sida maqaska ah ayuu iisoo fidiyey. Sigaarkaygii haashkii ayaan u dhiibay. Si diidma leh ayuu labada farood ugu qabsaday. Waa uu i eegay. Qolkii fadhiga ayuu ku noqday isaga oo leh, waa wax sikhraansan. Waxaan weydiiyey, muxuu la qoslayay? Isaga oo madax ruxaya ayuu igu jawaabay, wuxuu ammaanayay edebteyda. Qolkii ayaan u raacay. Wuxuu gadaal ka fadhiistay miiskiisii, aniguna waxaan soo fadhiistay kursi ka soo horjeeda. Waxaan weydiiyey, oo maxaad ku tiri intaadan gacanta ku tuqaantuqin? Intuu indhahayga toos u fiiriyey ayuu yidhi. Waxaan ku yidhi, waa uu yara aamusay. Wejiga intuu iiga leexiyey ayuu sii raaciyey, waxaad eryanaysay inankaygan. Cay Kuwaiti ah oo aanan fahmin ayuu ku dhawaaqay Gasaan sida ay la tahay. Wuxuu iska dhigay inuu ku mashquulsan yahay waraaqo miiska u saarnaa. Aniguna miyaan wax uun isaga dhigi karaa in aan kaga mashquulay waxa uu yidhi. Isaga oo waraaqihiisa isku habaynaya ayuu wuxuu i weydiiyey, maxaad cabaysaa? Wax danayn ah ma aanan siin su'aashiisa, inkastoo aan harraadsanaa oo ay candhuuftaydu engegnayd. Gasaan ayaan kusoo jeediyey. Waa uu isoo eegay. Waan iseera qabtay inta aanan oran, Kuwait ma waxaad ii keentay si aad qoyskayga uga aarsato? Waa uu dhoola caddeeyey, wuxuuna iigu jawaabay, waxay la tahay inaad Kuwaiti u noqotay si ka dhaqsiyo badan sidii aan filayay. Indhaha ayaan taagay aniga oo ay iga muuqato in aanan fahmin waxa uu kusii daray, isaga oo sii qeexaya shakiga is-aaminid la'aanta. Kuwait kalsoonidii laysku qabi jiray hadda ma jirto. Wax intaas ka badan iima uusan sii caddayn ee wuxuu magansaday aamus. Waa aan ku dulmiyey ayaan ku yidhi. Waa uu iska aamusnaa. Waxaanu sii raaciyey, maxaad u caddayn weyday, isku difaaci weyday, u caban weyday? Baakad miiska u saaran ayuu xabad sigaar ah kala soo baxay. Haddiiba uu Gasaan sigaarkiisa shito, waxaan isku diyaariyaa in aan wax muhiim ah ka maqlo. Neefsi dheer ayuu qaatay, kadibna erayo uu qiiq ku lamaanan yahay ayuu guntiisa ka soo celiyey.
Wuxuu yidhi, waa aan dhibtooday, sannado badan ayaan la kulmayay noocyo kala duwan oo duudsi ah, mana aanan caban. Ilmo ayaa labadeeda indhood isku soo taagtay. Wuxuu ku daray, ma adiga ayaan kaaga cawdaa dulmigaagaas yar? Erey igama soo bixin. Waa uu dhoola caddeeyey. Gasaan wuxuu yidhi, arrintaa wakhti uma hayo saaxiibow. Waxa ay daandaansaday ereygiisaas dambe. Ma saaxiibkaa ayaan ahay? Waa uu la yaabay su'aashayda. Waanu sii biyaaniyey. Hadda uun ayaan ahaa wiilkaaga kolkii aan albaabka ag taagnayn. Sidee ayay sidaan dhoola caddaynta iyo ilmadu ugu kulmi karaan weji qura ama weji keliya? Aad ayuu u dhoola caddeeyey, isaga oo ay indhihiisa cascasna ay ilmo ka dhalaalayso. Erayada ayuu isku dirqiyey. Hagaag wiilkaygiiyow. Dareen farxadeed ayaa gudahayga lulay. Waxaan doonay inaan iska tago markii aan kasbaday aabba Kasaan oo aan lumiyey intaasoo bilood aabbahay saaxiibkii. Xaggeed aadaysaa ayuu weydiiyey. Waxaan ugu jawaabay gurigaygii. Furihii gaadhigiisa ayuu soo qabsaday. Wuxuu yidhi, waan ku gaarsiin doonaa. Bishii Abriil 2008 Kuwait waxay isku beddeshay rug xayeysiis oo weyn. Boorarka kala waaweyn ayaa si tirabeel ah u buuxiyey jidadka hareerahooda. Maalinba maalinta ka dambayso ayay sii kordhaan ilaa aan meel kasta ku arko oo dhankii aan u jeesadaba ee ishayda midkood qabato. Waxay ku sawiran yihiin tabeelayaasha lagu goglo jidka hareerihiisa. Waxay ku xeeran yihiin gooladaha jidadka, muraayadda dambe ee baabuurta, saqafka sare ee guryaha iyo bannaanada ka soo horjeeda. Waxaan kaxaystay baaskiilkaygii naqaska, waxaana ku sii socday gurigii Ibraahim. Waxa ay galay dareen ah inay dhaqdhaqaaqayga dhan kasta la socdaan. Wejiyadan boorarka iga soo eegayaa waa sawirro leh wejiyo dhool caddeynaya iyo qaar cadaysan, wejiyo leh indho fariidnimo oo xiiraya, wejiyo miran iyo qaar ay doqonnimo ka muuqato. Inta badan sawirrada ragga waxay gashan yihiin dhardhaqameedka Kuweytida, barkoodna waxay xiran yihiin suudad. Aad ayay u yar yihiin sawirrada dumarka ah oo waxaan arkay mid ama laba uun. Boorarka xayeysiiska ah qaarkood waa bilaa sawir. Mar dambe ayaan waxaan ogaaday in carwaysigan boorarka jidadka hareerihiisa ah ka buuxa uu yahay hordhicii doorashooyinka baarlamaankooda. Muxuu u yahay kooda uusan u ahayn kayna. Waxaan doonay inaan ereygaas tirtiro amaba wax ka beddelo, balse haddii aan sameeyo waxay u muuqanaysaa santaagnimo. Sideeda ayaan ku daynayaa kooda. Waxaan gaaray gurigii Ibraahim oo inkasta oo uu isoo dhoweeyey haddana mooraal xumaa. Uma baran wejigiisa oo aan lahayn dhoola caddayntii degganayd ee uu gaarka u lahaa ama iyada gaarka u lahayd. Wuxuu ii keenay koob shaah ah. Wuxuu iga waraystay xaaladdayda iyo shaqadayda. Waan isdhaafiyey su'aashiisa oo waxaan ku yidhi, waxaad u muuqataa si aadan horay u ahaan jirin. Waa cudur daartay oo yidhi, waad saxsan tahay. Wuxuu ii dhiibay laba joornaal, wuxuuna fartii ku fiiqay laba war oo uu qalinkiisa ku koobaabay. Xariiqmo badan ayuu ereyada hoos dhigay, qaarna fallaaro tilmaamayo fiirooyin ayuu ku qoray meelaha bannaan ee joornaalka. Isha ayaan mariyey labada warba. Midkood waxaa saaran sawir gabar yar oo ka soo daldalan marwaxadda saqafka oo uu xarig ugu xiran yahay. Labadii joornaal waan u fidiyey oo aniga oo yaaban ku yidhi af Carabi. Intuu Ibraahim dhamankiis ka dharbaaxay ayuu yidhi, nacasanidaa, waa aan ka xumahay. Wuxuu u dhaqaaqay dhanka albaabka qolkiisa oo uu kombiyuutar u yaalay. Wuxuu ku falaaday fadhigii qoraalka, kadibna waxay daabacaddii soo tuurtay laba warqadood. Labadoodiiba waa ii dhiibay oo iigu sii sharaxay. Waa turjumaaddii aan ka sameeyey wararka lagu faafiyey Kuwait toddobaadkan. Waxaan internetka ugu diri doonaa wargeysyada Filibiin. Wuxuu si gunuus ah u sii raaciyey, waan nacay shaqadan. Waan ka qaatay labadii waraaqadood oo aan akhriyey. Midda koowaad waxaa ku qoran adeegto Filibiiniyad ah ayaa gowracday ilmo yar oo caananuug ah iyada oo ka aarsanaysa haweeneyda ay u shaqayso. Ciwaanka ayaan ku kaaftoomay. Tii kale ayaan u gudbay. Adeegto Filibiiniyad ah ayaa isdaldashay. Jirka ayaa la dubaaxday warkan. Si fiican ayaan u eegay. Da'da dhowr iyo tobanaadka ayay ku jirtay. Qolkii ay degganayd ee guriga ee ka shaqayso ayay isku dhex dishay. Waa is soo daldashay. Xarig ayay marwaxadda saqafka ku xiratay. Waxaan warka u akhriyey eray eray aniga oo u dhig raaricinaya garaaca wadnahayga oo aan dhegaha ka maqlayo ku celcelinta akhriskiisa. Waxa aan ka doonayo uun magaca gabadha, sidii oo ay gabar kasta oo isdishaa meel kastaba dunida ha ka joogtay ay tahay Meerla. Waxaan doonay inaan iska tago kolkii wadnaha layga qabtay. Xaggee ayaad tegaysaa ama aadaysaa ayuu Ibraahim weydiiyey. Waxaan xusuustay arrin muhiim ah ayaan ugu jawaabay aniga oo dhanka iridda usii socda. Laabtoobkaygii ayaan labada lugood saartay. Boggii boostadayda ayaa shaashadda ii yaalla oo iga sugaya inaan geliyo lambarka sirta ah si aan u galo bogga fariimaha.
Lambarka hore ayaan geliyaa, haddana yara sugaa, waa aan masaxaa, haddana ku celiyaa. Laakiinse waxaan ku guuldaraystay inaan isaga oo dhan wada geliyo. Fikradda ah inay ku jirto fariin ka timid Meerla ayaa igu riixaysa inaan lambarka wada geliyo oo aan ku dhufto gelid. Laakiinse cabsida aan ka qabo in fariintaas aan sugayo aysan ku jirin ayaa igu qasbaysa in aan shaashadda iyo qaybta xuruufta isku gembiyo oo isku laabo, aniga oo nacladaya daciifnimadeyda iyo xeelad la'aanteyda, awoodda Meerla iyo waalideeda. Maxay waxaasoo dhan iigu dhacayaan? Waxaan soo qabsaday teleefoonka aniga oo ay gacanta i gariirayso. Waxaan baaray lambarrada oo aan diray teleefoon. Waxaan sugayay in layga qabto, laakiinse waxba laygama qaban. Waxaan teleefoonkii ku celiyey mar, laba mar, marar badan. Waan sii xanaaqay. Waxaan ku dhaartay in teleefoonka aanan joojin ilaa layga qabto ama debku iga dhaco. Ugu dambayntiina, halow, haa, waa ayo? Sida muuqato waxaan ka toosiyey hurdadii. Haddana codkeedu weli waa uu hurdaa. Waxaan ahay Ciise. Waa kuma? Waan isdaba qabateeyey oo is saxay. Waxaan ahay Hoosey. Shib ayay iska tiri. Waa aan sii hadlay. Maariya iyo warran. Meeday Meerla? Kolkii aan sidaas ugu dhawaaqay magacii habarwadaagtay ayuu codkeedii hurday toosay. Waa ay oyday. Su'aashii ayaan ku celiyey aniga oo argagaxsan. Iyada oo oohinteeda caabiyaysa ayay tiri, ma doonayso inay cidna la hadasho. Waa aan ku qayliyey intaan ishayn kari waayey. Naga dhaaf haddaba. Beenahaagan u hayso maama Ayda oo iyada meel u dhigo. Si kedis ah ayaan codkeedii u waayey. Halow, halow. Neefsigeeda degdega ah ayaan ku garanayaa inay weli khad ku jirto. Hadalkaygii ayaan dib u liqay, iyadana way aamustay. Mararka qaarkood ayay igu sii darnaataa cabsida oo aan ka baqaa inay ku dhawaaqdo xaqiiqo aanan maqalkeeda jeclayn. Aamusnaanta sidaan ah waxay kugu furaysaa albaabka suurayaasha oo ah waxa dhici kara cabsi ka badan waxaan ka baqanayo. Tolow maxay qarinaysaa? Dhulku muxuu iila wareegayaa? Inay oohinteeda iska sii wadato ayaan ka jeclaystay inay ku dhawaaqdo wax aanan maqli rabin. Wad wad Maariya, waxba ha odhanne, iska ooy. Indhahayga waxaa hormaraya erayadii uu turjumay Ibraahim. Da'da labaataniyada, soo daldalan xarig marwaxadda saqafka. Waxaa iga soo horbaxa muuqaallo cabsi leh. Warkii joornaalka ku yaalay, sawirkii, dhiilmadii uu Ibraahim hoos mariyey erayada ayaa hor socsocda, i hareereynaya, xoog iigu soo dhegaya. Koobaabooyinkii uu erayada geliyey ayaa qoorta igaga soo rooraya sida suryada, igu sii jiidmaya. Waa aan siriraa. Imaqal ayay Maariya igu tiri oo igu baraarujisay. Indhaha ayaan isku qabtay, dhegtana aad u diyaariyey. Waxay si caraysan iigu tiri, waxba kama ogi. Maariya, waan ku baryayaa. Way yara aamustay. Anigana su'aashii kuma celin ee waxaan sugay inta ay ka degayso. Waxay iigu dhammaysay. Aad ayay isku beddeshay intii aan la waayin. Waxay ka wasuusi jirtay xitaa la jooggayga. Haye, kadibna ayaan si dabacsan u weydiiyey aniga oo jawaab dheeri ah ka sugaya. Habeenkii ugu dambeeyey ee aan kulanno iyada oo khamri cabsan ayay igu tiri, waxaan u baahanahay cid i fahanta oo i hanata. Waxaan u baahanahay nin aroortii markaan soo toosayno iska soo ag toosno, balse waa aan waayey. Teleefoonkii waxay dhigtay iyada oo aan odhan wax intaas ka badan. Teleefoonkii ayaan iska dhigay. Waxaan eegay laabtoobkii aniga oo aan karaynin inaan hubiyo inay fariin ii taalo iyo in kale. Waxaan ahaa sida qof ay si cad uga muuqdaan calaamadihii bukaanka, matagaya, xumadiisu ama xanuunkiisu uu sarreeyo, jirkiisuna nabarro ay ka soo baxeen, laakiinse diidan inuu dhakhtar u tago isaga oo ka cabsanaya inuu maqlo wax uusan doonayn. Sidaas ayaan ugu bukay maqnaanta Meerla. Dhammaan calaamadaha cudurkayguna waxay tilmaamayeen inay Meerla iga maqan tahay. Mid ka mid ah maalmihii fasaxa toddobaad dhammaadka ayaa aniga oo dareeskii shaqada gashan u sii carraabayay gurigaygii kadib maalin shaqo oo howl badan aan ka imid. Waxaa iga soo kamkamaysa urta cuntooyin aanan weligay jeclaysan. Caloosha ayaa i rogmata kol kasta oo aan arko xayeysiis loo samaynayo cuntooyinkaas aan maalin kasta sida mashiinka u diyaariyo. Waxaan ku noqdaa madbakhaygii guriga aniga oo gaajo bogga iyo beerka isku kay dhegeen. Waxaa ii dhadhamo uun wixii aan gacantayda ku samaysto uun, sidii wixii aan maanta oo dhan samaynayay aysan cunto ahayn. Barxadda dhismaha markii aan soo gaaray ayaa waxaan riixay badhanka wiishka, kadibna waxaan isaga tiirsaday gidaarka aniga oo sugaya inta uu isoo gaarayo. Labadeedii indhood waxay ku callaqan yihiin meesha ay lambaradu ku yaalaan ee sare. Wuxuu tirinta ka bilaabay oo iftiimiyey lambarka 8, kadibna 7, 5, 3, 2. Wuu istaagay wiishkii. Waxyaabo kale ayaa iyaguna istaagay. Fikirkaygii, garaacii wadnahayga, xaaddii jirkayga iyo wakhtigiiba. Ma waxaan idhaahdaa albaabkii wiishka ayaa ii furmay, mise albaabadii Kuweyt ee aan ku daawaday Filibiin?
Kolkii uu xiisaha inaannu soo dhoofaa ii marayay halkii ugu sarraysay oo hadda mar qura la ii balaqay. Albaabka wiishka wuxuu i tusay wiil dhallinyaro ah oo aan la socan in aan meesha joogay, ama laga yaabee in uusan dan ka lahayn Eeshiyaankan dareyska maqaaxida xiran ee hortaagan. Weli waxaan ku tiirsanahay gidaarkii. Lama filaan ayaa dhacay, aanba hadli kari waayey. Ninkii dhallinyarta ahaa aayar ayuu iska baxay oo aaday albaabka dhanka dibadda looga baxo dhismaha. Waa aan ka daba tegey. Hooy, in yar fadlan. Waa uu soo jeesaday, si nacaslimo leh ayuu wejigayga u fiiriyey, hareeraha ayuu iska fiiriyey, kadibna intuu farta isku fiiqay ayuu isweydiiyey, ma aniga? Madaxa ayaan ruxay aniga oo u hubinaya, waxaana aniga oo farxad kala badbatay weydiiyey, iska warran. Wejigiisa ayaa isbeddelay. Waa aan ku soo dhowaaday oo gacanta u soo fidiyey si aan u gacan qaado. Gacmaha ayuu kor u taagay, waana i haraamay isaga oo iga yaqyaqsoonaya, iguna leh, tag, ha i taaban, maahi kuwa aad raadinaysay. Dib ayaan u booday. Waxaan odhan gaaray, maya, ee kuwa aan raadinayo ayaad ka mid tahay, aaway intii kale? Laakiinse waxaan ka cabsaday in aan sii xoojiyo fahamkiisa qaldan. Weliba si buuxdo uma uusan miir qabin sida iiga muuqatay. Waa uu sii jeesaday oo uu doonay inuu baxo isaga oo erayo cero leh ku guuxaya. Waa aan ku sanaaday, waxaan ahay Ciise. Waa iska sii socday oo iima joojin, anigana waan sii waday. Hooy, jasiiraddii Boracay, khamrigii Red Horse. Mar qura ayuu soo joogsaday. Waa uu isoo eegay, farta ayuu igu soo fiiqay isaga oo wejigayga u fiirsanaya. Ma adigaa? Waan dhoola caddeeyey aniga oo u jiibinaya. Barxaddii dhismaha ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu weydiiyey, ma Kuweytigii ahaa Madi'in Filibiin? Qosol ayaan ugu jawaabay, haa haa. Wuxuu isii weydiiyey isaga oo farta igu soo taagaya, ma waxaa tahay? Horay ayuu isugu soo kaygoday oo garabka lulay, anigana madaxa ayaan lulay. Haa haa. Qosol ayaan u wada dhacnay. Gaarhaayihii ama waardiyihii dhismaha ayaa furay albaabkii qolkiisa. Waxaa kicisay shanqartii aanu wiishka ka hor samaynay. Isla su'aashii ayuu ninkii dhallinyarta ah ku celiyey, ma waxaa tahay? Gacanta ayuu madaxa saartay oo intuu lugta soo xooday kor u booday. Markii uu sidaas cagaha dhulka ugu dhuftayna, intuu islaba rogay ayuu aayar dhaqaaqay isaga oo garabka luulaya. Waa aan isayn kari waaye. Waa ciyaartii aan ka helay ee aan kula dheelay 2 sannadood ka hor dhulkii hooyaday. Dhankiisa ayaan u dhaqaaqay, waan hor istaagay aniga oo ciyaartiisii jilaya. Haa haa, waa aniga. Labadeeda gacmood ayaan u fidiyey, isna sidoo kale. Waxaanu wada jiidnay xariggii qarsoonaa, innaga oo jirkeennu ciyaartii owgeed iyo qosolka iskii isku weedhaaminayo. Waardiyihii ma uusan soo dhaafin iridda qolkiisa. Madaxa ayuu ruxay isaga oo diidan. Labada calaacalood ayuu isku garaacay, kadibna wuxuu iska galay qolkiisii isaga oo aan erey nagu dhihin. Ma waxaan idhaahdaa waa markii iigu horraysay Kuweyt ee aan qoslo qosol dhab ah? Haa, waa sidaas. Lambarrada teleefoonnada ayaanu kala qaadanay aniga iyo Mishcal. Mishcal oo aan ugu yeero Misheel maadaama oo aanan ku dhawaaqi karin xarafka ca ee dhexda kaga jira magaciisa. Waa mid ka mid ah xirtii waalneyd ee aan kula kulmay Boracay markii aan halkaas ka shaqayn jiray. Waa midkii dhalada haystay ee aan qoobka ciyaarka ku wadaagnay xeeliga jasiiradda ama xeebta. Waa isagii oo isla doonashihii lah mar kale qoobka ciyaar nagu kulansiisay halkan ku dhowaad 2 sannadood oo kasoo wareegatay kulankeenii ugu horreeyey. Isla doonashooyinku wanaagsana. Tabta gooladaha ayay igu soo mud yidhaahdaan jid hal dhinac u jeeda oo ku geynaya meel aan la aqoonin. In uu Mishcal iiga soo horbaxo sidaan waxay fursad ii siisay in aan kusii durgo Kuweytinimadeyda aanan weligay dareemin. Wuxuu Mishcal sida u caadiga ah uu ku qaataa fasaxa toddobaadlaha ah dhammaadka gurigiisa oo ku yaala dabaqa sideedaad ee isla dhismaha aan degganahay, oo uu sida uu ii sheegay oo uu ku sameeyaa sida uu ii sheegay wax aanu meel kale ku samayn karin. Markii uu dareemay inuu tuhun iga galayna, waa uu iisii balbalaariyey. Si jirid leh ayuu gacanta iigu soo fidiyey. Wuxuu qabsaday koob aan jirin, wuxuuna ka dhaamiyey dhalo dehsoon ama aan la arkayn oo mala'awaal ah. Kadibna wuu iska yeelyeelay sidii oo uu cabayo. Waxaan ku yidhi aniga oo ku qoslaya, dhammaantiin waxaad ku andacootaan in khamrigu uu halkan mamnuuc ka yahay. Isaga oo sida biyaha u yaalla madaxa ayuu ruxay oo yidhi, sida biyaha ayuu u yaallaa, sida dahabka ayuuna qaali u yahay. Waxaan ka waraystay kuwii kale ee kooxdiisa, wuxuuna ii sheegay inay wada wanaagsan yihiin, inkastoo ay kala degan yihiin meelo kala duwan. Haddana maalin kasta waxay isugu yimaadaan qolka cawayska oo aan fogeyn. Oo maxaad halkan ugu kulmi weydeen, ayaan weydiiyey intaan farta ugu fiiqay xagga sare dabaqa sideedaad. Si ka xumaansho leh ayuu ugu jawaabay, midkoodna nimankaas waalwaalan sida aad u taqaano ma cabo khamriga. Wuxuu sii raaciyey, Midda kale, meel halkan oo kale ahna waxay keenaysaa in laga shakiyo. Waan la yaabay hadalkiisaas, laakiinse aniga ayaa halkan degane, anigu ma shaki ayaan abuurayaa? Garabka ayuu igaga caldharbaaxay isaga oo igu qoslaya. Werwer la'aaw, ayuu yidhi, waxay shaki gelinaysaa Kuweytiyiinta uun. Waan isdhaafiyey ereygaas. Kolley uma uusan kasin ama waa uu ilaaway inaan ahay. Ma waxaad ula jeedaa inay ka cabsanayaan booliska, ayaan weydiiyey. Wuxuu iigu jawaabay, booliisku cidna ma cabsi geliyo, waxay ka cabsanayaan hadalhaynta dadka. Gacanta ayuu soo fidiyey sidii uu baabacada ku qabanayo xabad tufaax ah. Kuweyt waa dal yar oo qof kasta oo ku nool qofka kale garan gaarayo. Dharkii shaqada ayaan iska saaray. Waxaan isku tuuray kuraastii taalay qolka fadhiga, aniga oo ay reereentu midabaysay fiidkaygan. Farxadda badan waaba sida murugada oo waaba ku diiqadoonaa haddii aynan cidna la wadaagin. Waxaan telefoon u diray Ibraahim. Waxaa bartamaya dareenkayga iyo qaska ereyadayda. Ibraahimow, miyaad iga rumaysanaysaa? 2 sannadood kadib waa isla doonasho Ilaahay. Dhallinyaro Kuweytiyiin ah, Boorakay xer waalan ayay ahaayeen. Mar kale ayaanu kulmaynaa, waa saaxiibaday Kuweytiyiin ah. In badan markii uu aamusnaa ee uu dhegaysanayay warka aan u sido ayuu yidhi isaga oo yaaban, sidaanoo dhan ma waxaad ugu faraxsan tahay wiilashaas sakhraanka ah? Waxaan bilaabay inaan u sharaxo. Dhab ahaantii sakhraan ma wada aha. Walaalkayow, ayuu igaga kala jaray hadalkii, wuxuuna ii raaciyey, si taxadar badan leh u xulo saaxiibada, uma baahnid noocaas oo kale. Erey uma dallicin. Isaga ayaa sii watay, waan ogahay inaad saaxiibbo raadinayso, weliba Kuweytiin ah. Walaalkay Ciisow, xertayna ku soo biir. Keliya ka heli maysid saaxiibbo uun ee waxay kuu noqon doonaan walaalo Kuweytiyiin ah oo sida aad rabto kugu hanuuniya, waxa saxda ah kuguna kaalmeeyo. Waan u mahadceliyey, waxaana sidaas ku dhigay telefoonkii. Haddii uu Ibraahim ogaan lahaa waxa eedadii Hinda ay ka tidhaahdo kooxdiisa, iguma uusan cananteen martiqaadkiisa uu igu celceliyo. Waa maxay waxan oo murugsanaan ah? Ibraahim wuxuu iga digayaa xertii waalnayd ee Boorkay, eedadii Hindana waxay iga digaysaa Ibraahim iyo kooxdiisa. Miyaanan xaq u lahayn inaan anigu doorto cidda aan doono? Anigu gebigoodaba waan doonayaa eedaday. Ibraahim xerta waalan waa aan iska dhegamariyey wixii aan isaga iyo eedahindaba aan ka maqlay. Waxaan wacay Howla si aan ula wadaago farxaddayda kulanka Mishcal kadib niyadjabkii uu Ibraahim hadyadda iiga dhigay. Waxaan ku bilaabay, assalaamu calaykum, iska warran. Waxay ii jawaabtay iyada oo ku qoslaysa sida aan ereyada ugu dhawaaqayo, waan fiicanahay, adigu iska warran, ayay tiri. Waa aan fiicanahay, ayaan ugu celiyey. Ciise, ayay si soo jeedin ah ii tiri. Waxay ii raacisay, maama Ganiima hadda uun ayay kaa war doonaysay. Si dhaliil leh ayaan ugu jawaabay. Halkaas ayaan ka fahmayaa inay jilbaheedii kasii dareen. Waa aan ka qoomamooday kaftankaygaas dhataqlaha ah. Si aan dhayal ahayn ayay ila hadashay, ama laga yaabaa inay u boholyowday codkii Raashid. Waan ka xumahay, sidaas kama wadin, ayaan idhi. Way iga dhex gashay. Dhib ma leh, laakiinse ha ku hadal adkaan maama Ganiima, way ku jeceshahay Ciise. Garaaca wadnahayga ayaa sii kordhay. Waxay ka daba geysay, ma rumaysan kartaa? Waxaan jeclaan lahaa in aan reer kale ka dhalan lahayn. Waxay Khawla u muuqatay inuu wadahadalkaygaasi taabtay oo murugo aanan uga baran ayaa ii muuqatay. Waxay ila aaday meel kale oo ka fog wixii aanu soo wacay. Waxay iyada oo aan araaran iila kacday dhanka Daaruuf. Waa magaciye. Hal mar ayay u burqatay oo iiga sheekaysay waxyaabahaas aanan anigu fahamsanayn. Gebi ahaan waxa sumcad ah ee uu magacan ku manaystay reerka oo ay dadka kale ku maamuusaan. Dhab ahaantii aniga oo yaaban ayaan weydiiyey, oo maxaa hadda hadalkan keenay meesha? Si muruga leh ayay iigu jawaabtay, sababtoo ah waxaad hadda dulminaysaa maama Ganiima iyada oo aan qof xun u ahayn sida aad moodayso. Eeddaas iskama aanan diidine ee waan iska aamusay. Waxay tidhi, dadku waxay noo xasdiyaan wax aanan haysanin. Dhab ahaantii iyaga ayaa naga xorriyad badan. Weli anigu waan yaabanahay. Way yara aamustay intaysan hadalkeeda sii raacin. Waxay eedihinda beri horeba ahaan lahayd oorida kasaan, iyada oo aan cidna ku dhacdeen inay magaca reerkayna wax ka sheegto oo ay ka dhigato wax laga maadaysto. Reer Daaruuf waxay inantoodii siiyeen nin biduun ah, iyada oo biduunkani asal ahaan ka soo jeedo isla qabiilka ay reer Daaruuf ka soo jeedaan. Haddii aanu ka dhalan lahayn reer kasta oo kale, adigu saacaddan waad nala deganaan lahayd. Iyada oo ayeeyo kolkii ay cidi gurigeyna soo booqataba aanay qarqaryo lugaha isla dhicin cabsi ay ka qabto darteed in arrintaadu kashifanto. Ciise, waan ogahay intuu la egyahay duudsiga kugu dhacay, laakiinse waxaa jiro arrimo ay tahay inaad fahamto. Maama Ganiima iyo eedooyinkay eedda oo dhan ma wada laha. Dadka nagu xeeran waxay dhaansan yihiin quuriwaa. Intaas annaga uun ayay nagu maqan yihiin oo ay si kardhasho leh u sugayaan inuu dhaco wax in uun annaga noo dhimayaa.
Waxaanu nahay dad had iyo jeer la kormeerayo. Inuu ninku guursado gabar Filibiiniyad ah waa wax ka suuragal ah dadka qaar, laakiinse inuu ninkaasi ka dhashay reer laandheera ah waa dembi ay ku qaaddo cid kasta oo leh nasabad. Wayaraha katay, laakiinse markan waxay ku adkaysatay inay raaciso. Waxay kusii hurguftay hadalkeedii. Waxay tidhi, tobanaan dhalinyaro ah ayaa Kuweyt ugu dhinto daroogo, mana aha wax cididanayso, laakiinse waa wax weyn oo dhegxumo ah haddii ay arrintaasi ka dhacdo wiil nasabad wanaagsan, kaas oo dhimashadiisa kaga nafisa nolosha isaga oo qoyskiisa uga tegay ceeb. Haddii uu ganacsado kaco, dhibaatooyinkiisa oo dhan waxay ku dhammaadaan inuu ku dhawaaqo inuu kacay, laakiinse haddii uu kaco qof ka dhashay reeraha soo jireenka ah, arrintu intaas uun kuma dhammaato oo carabka dadka ayaa isugu roga jeedal garbaasha noloshiisa oo dhan ilaa uu tafiirtiisana gaaro. Inuu nin iska caadi ah ku guulaysto oo hanti samaystaa waxay ka dhigtaa nin iskii wax u qabsaday, laakiinse haddii uu guushaas gaaro, Faysal Cad ninka Eedanuuriya wuxuu ku noqdaa tuug. Halo, halo Ciise, may maqashaa? Waxaan ku dhex maahay erayadeeda. Inaad dhibane u noqoto keligii taliye waa arrin caadiya, laakiinse inaad dhibane u noqoto dhibane kale. Waxa ay walaashay isku dayday inay fahamsiiso ee ma fahmay. Haddii aan fahmayna ku qancay, haddiiba aan ku qancayna, waa maxay muhiimadda ee arrintaasi leedahay? Haa, wad Khawla, waan ku maqlaaye. Sheekadii ayay sii wadatay. Waad og tahay inaad ka dhalatay reer Daaruuf, laakiinse ma og tahay macnaha ereyga Daaruuf? Kaama sugayo inaad su-aashan ka jawaabto, oo waa erey Kuweyti ah oo baraxla oo ay u badan tahay in dad badan aysanba macnihiisa garanayn. Daaruufku waa shabaq ay Kuweytiyiintu u isticmaalaan inay kalluunka kusoo jilaabtaan. Badda ayaa lagu googlaa sidii shabaqa oo kale. Shabaqaas waxaa gala kalluunka waaweyn kolka uu soo maro. Annaguna haddii aanu nahay qoyskan, waxaan ku jirnaa daaruufkan, waxaan ku daabannahay magaca reerkayna oo aanu ka xoroobi kar la'nahay, mana awoodno in aanu dhaqdhaqaaqno in ka badan inta uu shabaqaani noo oggol yahay. Adiga oo keliya ayaa Ciisow ah kalluun yar oo awoodaya inuu kasoo duso daldaloolka daaruufka oo aan ku dabmin suryooyinkiisa shaandhada ah. Ciisow, waxaad tahay qof nasiib badan, waxaad tahay xor, ee waxa aad doonto samey. Ah dheer ayay kusoo qatintay walaashay. Waxaan ku yidhi aniga oo meel iska dhigaya wixii ay sheegaysay oo dhan, kalluun yar ayaan ahay oo qurmay, kalluunka kalena qurminaya sida ay tidhaahdo ayeeyo. Cod deggan ayay iigu jawaabtay, maya, sidaas ma tihid Ciise. Neefsi dheer ayaa iga soo baxay. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan hadda barbarkaaga joogi lahaa, aniga oo qolkii xafiiska u ahaa aabbe kugu dhegaysanaya. Waa aan kuu xiisay Khowla. Waxay igu jawaabtay, dhowaan waxaan kugu martiqaadi doonaa kulan gaar ah oo aan ku qabsanno qolkii xafiiska u ahaa aabbo. Laakiinse horta labada gacmood ayaan ku qabsaday telefoonkii oo aan labada suul ula tegay laabtiisa. Anigana aad iyo aad ayaan kuu jeclahay, waa aan u diray. Madaxa ayaan gadaal u ceshaday. Waxaan xasuustay sababtii aan Qowla u wacay. Waan ilaaway inaan u sheego arrintii kulankayga Mishcal iyo inuu dhowaan ila kulansiin doono xerta waalan inteedii kale. Dhulka ayaan labada jilib dhigtay. Fadhiga hoostiisa ama kuraasta fadhiga hoostooda ayaan ku fororsaday. Waxba ma yaalaan. Qaybta kale sidoo kale waxba ma yaalaan. Miiskii telefishinka hoostiisa waa taas. Waxaan labada gacmood kusoo qabsaday Iinaan Jooliin. Waxaan bilaabay inaan la sheekaysto. Bal maley yaan maanta ku arkay iridda wiishka hortiisa. Sidii caadadu ahayd waxay ii dhegaysanaysay si danayn leh. Waan u sheegay Mishcal. 2 sannadood kadib, isla doonasho Ilaah, nin dhalinyaro ah, Boorakaay, xer waalwaalan. Mar kale ayaanu kulmi doonaa saaxiibaday Kuweytiyiinta ah. Kuweytiyiin, Kuweytiyiin. Maalmo kadib la kulankaygii Mishcal, ugu dambayn waxaan galay qolkii caweyska. Waa meesha ay in badan iiga sheekaysay hooyaday. Waa ay yar tahay in la helo guri Kuweyt ku yaala oo aan lahayn qolkaas bannaanka u baxsan ee magaciisu yahay Diiwaaniyah. Halkaas ayay caadi ahaan ku kulmaan saaxiibadu. Magacaasi waxaan ka haystaa muuqaal ay hooyaday ku sawirtay khiyaalkayga berigii aan yaraa. Waa halkii ay aabbahay Waliid iyo Gasaan ay ku diyaarsan jireen yeesha kalluumaysiga. Waxay ku falanqayn jireen kolba buug dhacdo siyaasi ah oo weyn, ku daawan jireen telefishinka oo ay markaas ka socoto ciyaar muhiim ah. Anigu intaas samaymayo keliya waxaan uga daysanayaa inaan galo oo qura diiwaaniyadda. In yar kadib qorax dhicii ayaa waxaa soo dhacay teleefoonkayga. Waxaa khadka ku jira Mishcal. Wuxuu yidhi, diyaar ma tahay? 5 daqiiqo kadib baakinka baabuurta ee dhismaha hoostiisa haynoo ahaato. Waa maxay diyaarnimada uu i weydiinayo Mishcal? Aniga oo maalin sidan oo kale ah u diyaargaroobayay sannado badan, tan iyo markii aniga oo ku nool degelkii Minduusa ay hooyaday iiga sheekaysay aabbahay iyo saaxiibadiisa. Markii aan ku yididiilooday inaan yeesho saaxiibo sidii kuwii aabbahay ah, intaanu imaanba waxaan ku sugayay barxadda lagu shakaalo baabuurta.
Wuxuu yimid isaga oo wato gaari nuuca ciyaaraha ah oo huruud ah. Waxaan nacdalay baaskiilkaygii naqaslaha ahaa iyo baabuurta kirada iyo basaskaba. Intuu i gacan qaaday ayuu igu yidhi, lama filaan kedisa ah ayaad ku noqonaysaa saaxiibadayn. Waxaan u celiyey isweydiin ah oo tolow miyay xusuusan yihiin? 1, 2, 3. Waxaan tirinayaa jaamaha hoos yaallo albaabka diiwaaniya. Siibista kabuhu maaha wax u gooniya kuwa masaajidda ku laalaabta uun. Waxaan eegay Mishcal oo aan u tilmaamay kabaha albaabka hoostiisa yaalla. 3 ayaa gudaha ku jirta, adiguna 4 ayaad ku tahay. Kiini shanaad aaway? Wuxuu ii jawaabay isaga oo qoslaya, halkaani waa diiwaaniyadii Turki, isaguna wuxuu ka soo galaa albaabka kale ee barandaha gudaha ee guriga kusii jeeda. Albaab gudeed iyo mid dibadeed. Albaabkii ayuu riixay Mishcal, wuxuuna ii tilmaamay inaan galo. Dhulka waxaa ku goglan roog, wax fadhiya oo lagu fadhiistaa ma yaalaan diiwaaniyada. Raxan barkimooyin gaagaaban ah ayaa daadsan, gidaarkana ama derbiga dhabartiirsi ayaa saaran. Mid ka mid ah ayaa wuxuu wadwadaa teleefoonkiisa gacanta, mid kalena meel koonaha ah oo daaqad furan hoosteeda ah ayuu dhacdiid ku jiifaa oo uu sigaar afuufayaa. Markiiba isaga waan aqoonsaday oo waa midkii cuudka haystay. Muraayadda telefishinka waxaa hor fadhiya labo dheegii isku haya. Waxaan mooday inay daawanayaan ciyaar kubadda cagta ah. Isha waxaan ku dhuftay qalabka kontaroolka oo ay labadooduba gacmaha ku wadwadaan. Waxay ku jeedaan ciyaar kubadeed oo ay iskula ciyaarayaan qalabka PlayStationka. Qofna naguma baraarugin marka laga reebo midkii sigaarka cabayay oo aniga iyo Mishcal kolba midkaynaaba u eegay si yaab leh. Assalaamu calaykum ayuu Mishcal yidhi, anigana assalaamu calaykum. Dhammaantood wayna soo wada eegeen. Wacalaykum assalaam. Mishcal ayaa kula hadlay af Carabi. Waa saaxiibkaynii Kuweytiga ahaa. Wax dhoola caddeeya iyo wax amakaaga ayay noqdeen. Kuwo ayaa haddana qosol usii dhacay, halka ay qaarna igu soo urureen iyaga oo u qaadan la ma adigiibaa, ma aanan rumaysan inaad Kuweyti tahay. Arrintaada waan biskiilownay. Markii aan meeshii ka nimidba gacanta ayaan u fidiyey kii sigaarka haystay. Waxa ay baray Mishcal, kani waa Turki. Waa aan gacan qaaday, waxaan u soo duway wejiga si aan dhabanka isugu taabsiino sida ay Kuweytidu isku salaamaan. Wuxuu Mishcal ii tilmaamay midkii PlayStationka ku jeeday oo uu isagana i baray, kanna waa Jaabir. Haddana wuxuu fartii ku fiiqay laba kale oo shaashadda hor fadhiday, kanna waa Cabdallah iyo Mahdi. Dhammaantood waan wada maray aniga oo gacan qaadaya, wejigana wejiga ugu nabaya. Waa akhyaar xaraabo badan oo wada kalgacal ah. Waa inta aan ka odhan karo xirtii waalnayd ee Boorkay. Waa aan ku faraxsanaa in aan la kulmo oo aan dunidooda ku biiro. Sidee ayuu dal u wada qaadi karaa intaasoo weji? Kuweyt waxaasoo wejiye ah, midkee ayaa haddaba ah wejigaaga? Diiwaaniyadii waxay ii noqotay rugtayda joogtada ah amaba aan u badanahay. Waxay ku xidhan tahay Turki oo inta aanan la hadalba isagu isoo waco mar kasta oo ay asxaabtu isku timaado. Nasiib wanaag, Turki wuxuu degan yahay xaafadda Cadiiliyah oo aan ka fogeyn Jaabiriyah. Intooda kale waxay degan yihiin meelo aan sidoo kale durugsanayn marka laga reebo Cabdalla oo isagu meel fog degan. Laakiinse haddana macnaheedu maaha inuu diyaarad u baahan yahay si uu soo gaaro sida xaalku Filibiin uu yahay. Meelaha fogfog ee Filibiin, sababtoo ah meesha ugu fog ee la degan yahay Kuweyt waxay kugu qaadanaysaa oo aad ku gaaraysaa wax aan ka badnayn saacad barkeed oo wax yar dhiman ama dheer. Mararka qaar ayaan tagaa diiwaaniyada kolka aan shaqada ka soo rawaxo inta aan kaxaysto baaskiilkayga naqaslaha ah. Mararna waxaa soo mara oo u kaltama saaxiibada. Wax kasta waxay noqdeen sidii aan ku yididiiloon jiray marka laga reebo gidaarka luqadda oo aan tahli waayey in aan ka dhex duso. Si kasta oo ay dhegahayga u urursadeen erayo aan la qabsaday, waxaanu nixi jiray saaxiibadayda oo la joogitaankayga uu ku dirqiyo inayba iska dhaafaan afkooda si ay iga qaybgeliyaan caalamkooda. Mishcal wuxuu Ingiriisiga uga hadlaa si fasiix ah, Turki iyo Jaabirna xoogaa si ka yara liidata. Cabdalla iyo Mahdi iyagu waxay ila hadlaan sida ay Maamaganiima ula hadasho Baabo iyo Raagu ama Lakashmi iyo Luusafiminda. Maxaa ka wacan inuu qofku iska caabiyo luqaddiisa oo uu dhex gelgeliyo afaf kale oo mararka qaar luqadda tilmaamta si uu kugu soo gudbiyo dareenka uu ku hayo? I am happy in badan sababtoo ah I see you after long time. Ereyada wanaagsan uma baahna turjumaad oo waxaa kugu filan inaad eegto wejiga qofka ku tiraabaya si aad u fahamto shucuurtiisa, xitaa haddii uu kugula hadlayo af aadan aqoonin. Arrintaasi waa midda seegtay Cabdallah markii uu ii sheegayay sida uu ugu faraxsan yahay marka uu ila kulmo. Si kasta oo ay u kala duwan yihiin, waxay ka siman yihiin waalida. Midba meel ayuu degan yahay.
waxayna kasoo kala jeedaan reero kala duwan. Turki iyo Jaabir waxay heerka bulsho kaga jiraan martabad sare, waa sida Daaruuf oo kale ayaa laga yaabaa. Mishcal isagu maba qirsana arrimahan oo waxay isaga la tahay in hodannimada reerku ay ku filan tahay in waxaasoo isla abla-ableyn ah hesho. Isagu horta aad ayuu maalqabeen u yahay. Cabdalla iyo Mahdi wax badan kama garanayo, waxaana laga yaabaa inay sabab u tahay Ingiriiskooda oo liita. Cabdalla waxaan ka bartay uun inuu saaxiibadii kaga horreeyo gudashada cibaadooyinka diinta iyo qaablabiskiisa oo maskiinnimo leh, lagana arkaayo inay isaga iyo saaxiibadii aad u kala fog yihiin. Waa dhif inta uu gashado maryo aan ahayn toob dhaqameedka. Mahdi isagu waa uu afgaaban yahay. Dirqi ayaan ku maqlaa marka laga tago kolka uu farxad ama caro kor u qayliyo intay saaxiibkii Cabdalle ciyaarayaan geemka. Waxaan xirta waalan u fidiyey adeeg laga yaabo inuu yahay kii ugu mudnaa ee ay iga helaan tan iyo intii aanu kulannay. In aan diiwaaniyada joogaa waxay noqotay lama huraan. Kolka ay isugu imaanayaan joogitaankayga oo qura ayay ugu suuragelaysaa inay ciyaaraan turubka oo ay jecel yihiin. Ciyaarta ay ugu sii jecel yihiin waa lixleyda oo u baahan in lix qof lagu ciyaaro. Waa wax aan sii ridnayn, haddana waa markii ugu horraysay intii aan Kuweyt joogay oo aan dareemo in joogitaankaygu uu muhiimad yeesho. Ha iska ahaadaba in aan buuxiyo tirada turubka lagu ciyaaraye. Intaan diiwaaniyada joogno oo dhan waxaan u dhexaynaa ciyaarta turubka iyo daawashada kubadda cagta midda dhabta ah ama tan ay ku tartamaan Cabdalla iyo Mahdi. Marar ayuu Turki kaga sanqariyaa aaladda cuudka. Kolka aan caajisnana asxaabtu waxay bilaabaan sheekooyin ku saabsan xiriiradooda qaaraamiga ah, jacayl. Cabdalla wuxuu isku taxluujiyaa in uu salaadaha shanta ah maalin kasta wakhtigooda dukado. Tolow anigu miyaan sidaas awoodaa 5 jeer maalintii? Mar aan weydiiyey sida uu u joogteeyo arrin sidaan ah, wuxuu iigu jawaabay qaab kalsooni leh: waxaa kaa farxisa maalintii inaad kol nala soo xaadirto diiwaaniyaddan, miyaysan kaa farxinayn inaad Ilaahay u xaadirto la kulankiisa? Gacanta ayuu hortayda ku kala fidiyey oo uu faraha kala bixiyey, wuxuuna hadalkiisa ku eebiyey 5 jeer maalintii jamac ayaanu ku dukan jirnay, waxaanana dushiya Cabdallah. Garan maayo waxa igu kalifaya salaad, ma rabitaan iga daacad ah mise waa dareenka aan Cabdallah kaga yaxyaxayo haddii aan tukan waayo? Muxuu Mishcal isagu u dareemi la'yahay wax yaxyax ah? Inkastoo aanan garanayn sababta dhabta ah ee aan ula tukado, haddana taas kama dhigna in aanan salaada ka ahayn daacad, aanba jaahil ka ahaado xeerarkeedee. Anigu waxaan ka dukadaa jirkayga sida ay iyaguba yeelaan, laakiinse waxaan u akhristaa si uusan qofna yeelin. Waxaa laga yaabaa in ereyga qura ee aanu iska waafaqnaa uu yahay aamiin oo cod la wada maqlaayo aanu ku akhrino. Mishcal meeshiisa kama digigaxoodo kolka uu Cabdallah ku celcelinayo Allaahu akbar, isaga oo salaada ku baaqaya. Intooda kale waxay u kala dheereeyaan in ay gadaashiisa istixaan. Waxaan qaabka jirkayna u beddelnaa kolba sida uu Cabdalla sameeyo, isaga oo kolka aanu dhawaaq samaynaba ku dhawaaqno Allaahu akbar. Mahdi sidoo kale waa uu ilaaliyaa salaada, laakiinse wuxuu u gutaa qaab xoogaa naga duwan. Waa kuma qofkaan aniga ahayn ee arrintaas dheehan karaa? Aniga uun ayaa mararka qaar intaan salaadayda iska ilaawo daawado saaxiibaday. Waxaan u fiirsadaa gondahooda kolka aanu fororsanno annaga oo jilbaha haysana. Faraha cagaha ee Turki waxaa la moodaa inay aad u yaryar yihiin iskuna dhegsan yihiin. Cagaha Mahdi waa kuwo cadcad oo waaweyn, waxaana farahooda huwan timo badan. Turki iyo Jaabir intay gacmaha is saaraan ayay laabta ku dhejiyaan kolka la taagan yahay. Mahdi isagu sidaas ma yeelo. Dhulka ayaanu ku hoobannaa si aanu dhafoorka u duldhigno sijaayadda. Mahdi wuxuu wejigiisa ka xigsiyaa sijaayadda soofti. Kolkii aan dareemay ayaa salaaddii kadib si doqonnimo leh u weydiiyey Mahdi, ma waswaas dhanka nadaafadda ah ayaad qabtaa? Intuu qoslay ayuu madaxa ruxay isaga oo beeninaya. Intii aan yaabanaa ayuuna soo dhex galay Cabdallah oo uu ii sharaxay arrimo diinta ku saabsan oo aanan fahamsanayn: Islaam, firqo, Sunni, Shiico. Sidaas ayay u murugsan tahay luqaddii Cabdalla uu ku dhex qasi jiray Ingiriisiga jajaban iyo tilmaamaha gacanta ee aan la fahmayn ayaa markaan waxba ii tari weyday. Madaxa ayaan luulay aniga oo u muujinaya in aanan fahmin. Waxaana soo kala dhex galay Mishcal. Annagu waxaanu nahay Muslimiin Kaatooli ah, iyaguna waa Muslimiin Borotestan ah. Qosol ayay meeshii kaga gariiriyeen. Sidaasoo ay tahay, Mishcal ayaan wax ka fahmay arrintii uu Cabdallah ii shariixi kari waayey. Shaashadii telefishinka ayay hor hawaarsadeen Cabdallah iyo Mahdi oo ay bilaabeen inay ku tartamaan badinta ciyaartii ay ku caan baxeen. Turkina wuxuu iska hagaajistay xargihii aaladiisa muusiga. Jaabir barkin halkan ah ayuu jeegajeego isugu tuuray, kuna mashquulay fariimo uu ka diro iyo qaar uu ka akhristo telefoonka gacanta. Waxaa kolba ka qasaya Mishcal oo intuu baabacadiisa dhunkasho ku nabo ku afuufaya saaxiibkiis oo ku foogan fariimaha. Mishcal laftiisa wuxuu soo qaataa telefoonkiisa, kadibna intuu sida Jaabir degdeg u wadwado ayuu ku xanshaashaqaa erayo jacayl oo Carabi iyo Ingiriisi ah si aan Jawiga ula wadaago xabiibti I love you. Markaas ayuu wadnuhu degdeg ii haraaciyaa. Waa korontadii i qabsan jirtay. Turki wuxuu ruxaa xargaha aaladda cuudka oo uu diiwaaniyada ku seensaabaa falkeeda. Ushii yarayd ee caagga ahayd ayuu xargaha ka mariyaa bartamaha cuudka. Faraha gacantiisa kalena wuxuu isaga tiltilaabiyaa xargaha qaybta u dhow guntimaha. Aaladda isaga ayaa haysta, laakiinse danankeedu sida aan dareemayay wuxuu isla hal mar ka yeerayaa aalado badan. Mahdi ayaa qaylo ku dhufto isaga oo ku faraxsan inay badintii ciyaarta isagu raacday. Mishcal wuxuu weli dhunkashooyinkiisii u dirayaa Jaabir oo uu rabo inuu ka qaso, wuxuuna ku celcelinayaa I love you. Cabdalla ayaa ka dalbanaya Mahdi inuu mar kale ciyaarta la dheelo si uu uga badiyo. Aniguna waxaan joogaa halkan diiwaaniyadda, qalbigayguna halkii ay Meerla joogtay. Daawadayaal, sheekadan Jiridda Bamboo halkaas ay inoo joogto. La soco qaybaha xiga. Buuggan Jiridda Bamboo ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.